Laba tallaabo oo degdeg ah ayay qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya kadib fadeexadihii weynaa ee maanta ka dhacay Siinay halka loo yaqaano. Waxaan ku hayaa saraakiisha xilalkooda waanaya iyo mucaaradka oo maanta dhibco siyaasadeed ka qaatay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Soo dhawaada dhammaantiin, maalin wanaagsan. Taliska ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo amar sare qaba ayaa tallaabooyin degdeg ah ka qaadaya saraakiishii la aqoonsaday iyo dhammaan kuwii saaka howlgalkii Siinay fuliyey, kuwaas oo dadka shacabka ah dhibaatooyin u geystay, baraha bulshadana muuqaalo si weyn loogu faafiyey. Dowladda hadda waxay leedahay shir degdeg ah oo taliyaha booliiska ee Soomaaliyeed iyo sidoo kale taliyaha booliiska gobolka Banaadir iyo madax kale oo dhanka ammaanka ay leeyihiin, waxaana looga arrinsanayaa tallaabooyin shacabka ay ku qanci karaan in la qaado oo weliba degdeg ah. Sidoo kale waxaa la xal marin doonaa dadkii shacabka ahaa ee dhibaatooyinka loo geystay, gaar ahaan labadii muuqaal ee sida gaarka u faafay, aabihii la dhibaateeyey iyo sidoo kale hooyadii uurka lahaydba. Arrintan waxaa si weyn cirka usii geliyey xubnaha mucaaradka ku ah dowladda federaalk ee Soomaaliya oo Shariifka Kheyre iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Shakuur ay ugu horreeyaan. Si weyn ayay maanta uga faa'iidaysteen dhaliisha dowladda federaalka Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeeyey dhanka dhulka mucaaradka ee uga dheganeed. Inkastoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka uu ka maqan yahay, haddana waxaa la filayaa sida jawaabta ay noqon doonto in maanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu qiimeyn doono. Haddii tallaabooyinkan hadda la sheegay in la qaadi doono hoos loo dhigo oo si hoose loo dhaqo, waxay noqon doontaa bar madow oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku taala, kuna sababi karta kacdoon shacabka caasimadda ah. Ciwaanka maanta warbaahinta Soomaalida waxaa haysto ciidankii amniga iyo shacabka wada dagaalamaya gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, taas oo si weyn hoos ugu dhigaysa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Barakicinta shacabka ee Muqdisho, gaar ahaan dhulalka muddooyinkii ugu dambeeyay way soo jeetamaysay, laakiin amar si qaldan loo fuliyey ayaa maanta sababay kacdoon shacab oo markaasi ka tagay magaalada Muqdisho. Xubnihii mucaaradka ayaa kula daartay shacabka careysan, taas oo dowladda keligeed meel istaajisay. Mucaaradkii iyo sidoo kale dowladdii, mucaaradkii iyo sidoo kale shacabkii maanta isku ka dhigtay kuwo markaasi isku mudxan ama markaasi isa saaran oo hal dhinac u wada jeedo, dowladduna kasoo wada horjeedo. Shir degdeg ah ayaa sidoo kale qaban doona afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo uu kaga hadlayo wixii halkaas ka dhacay, sidoo kale tallaabooyin kala qaaday. Afhayeenka warkiisa waxaa ka horreeyay in shirka amniga uu soo gabagaboobo, go'aanada dowladdana kasoo baxaan. Hadda miiska ayaa loo fadhiyaa go'aanka dowladda Soomaaliya ka qaadanayso kiiskan maanta taagan ee Muqdisho ka dhacay.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan rabaa marka hore inaan salaamo ummadda Soomaaliyeed. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan dareenkayga muujiyo ku aadan waxa ka dhacay maanta Sinai, dadka masaakiinta ah ee shala dhulkooda la boobay ee weli xuquuqdooda raadsanaya lagu xadgudbay, gaar ahaan sheekha waayeelka ah dhulkiisa hore loo boobay ee taagan war lacagna ha laga qaato, dhulkaygana ha lay soo celiyo, oo saaka sida arxandarrada ah ciidamada boolisku ay u dhibaateeyeen, karaamadiisa ugu ciyaareen, u jirdileen, dhulka ugu jiideen. Aad iyo aada uga xunnahay arrintaasu. Sharciga kasoo horjeedaa, waxay kasoo horjeedaa diinta Islaamka, waxay kasoo horjeedaa dhaqanka, waxay kasoo horjeedaa dowlad wanaagga. Sharciga haddii uu noqdo dowladdu inay u adeegsato ciidanka booliska cid kasta oo ka ra'yi duwan oo aan loo fiirin xataa inuu xaq ku taagan yahay inuusan ku taagnayn, arrintaas waa arrinta dowladnimada u dunto. Marka waxaan ugu yeeraynaa dowladda in deg deg loo soo daayo, migdhow u qalmana la siiyo karaamadiisii iyo sharafkiisii iyo jirdilkii ku dhacay. Sidaasi lamidana dadkii la dhibaateeyey saakay ee Sinai lagu dhibaateeyey ee xabadaha lagu riday ee sida arxandarrada ah loola dhaqmay, ayagana xuquuqdoodii si dhammaystiran in loogu soo celiyo. Dowladduna waa inay joojisaa ciidamada ay usoo dirayso dadka shibilka ah, masaakiinta ah, xuquuqdooda u doodayay, u taagan inay xuquuqdooda si sharciya oo muwaadinima usoo ceshadaan. Ciidanka loo adeegsanayo in la joojiyo oo sida arxamdarrada ula dhaqmaaya dadkii arrintaas ka dambeeyeen in maxkamad lasoo saaro. Sidaasi lamida dad badana xiran xabsiyada ka buuxa oo laga yaqaano hadda nabadoon Xaadoole, xorriyaddooda ha loo soo celiyo. Waxay ku xiran yihiin waa sharci darro, waxay u xiran yihiin fikirkooda, fikirkiisana qofka looma xiri karo. Sharciga ballan damaanad qaaday, waa arrin dastuuri ah, laguma xadgudbi karo yani qofka maxaan ku idhaahdaa xorriyaddiisa iyo ra'yigiisaba. Mar kale.
Dadka Soomaaliyeed waxaan ugu yeeraynaa in loo istaago garab istaagga dadka dulman dhammaantood, gaar ahaan ninka sheekha ah, macalinka ah, waayeelka ah. Aad arkayseen habeen dhoweeday waxa Ilaahay kasoo badbaadiyey marka uu nooga sheekeynayay, yacni sida uu u ekay aad arkayseen. Maanta in haddana waxaad aragteen lagu sameeyo runtii arrin la aqbali kara ma aha. Qof walba u qaado arrintaas adiga inay kugu dhacday, inay ku dhacdo waalidka. Aanu wada istaagno xuquuqda dadka dulman, aanu wada istaagno. Dowladnimadu halkaasay ka bilaabataa. Aad iyo aad aa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adigu maxaa la gudboon dowladda federaalka ee Soomaaliya? Aragtida kala mahadsan.
Horta waxaa la yidhaahdaa qofka kaligitaliska ah, suugaan badan oo Soomaaliyeedna way jirtaa, waxa naaxiye ama awoodeeye waxay tahay markii dadku ay dhowr arrimood ay isku raaraacdo, oo ay ka mid tahay qofku inuu xaqiiqada iska indha tiro. Qofka muwaadinka ah markuu damco inuu xaqiiqada iska indha tiro, markii uu damco in uu caqligiisa ka hormariyo caadifadiisa, oo mathalan qofkaas hogaamiyaha ah ou reer ama qabiil ama kooxaysi ama wax caadifad la xiriira oo ku taageersan yahay, ama uu isku dayo inuu scapegoat waxaan la yidhaahdo meel uu uga baxsado mushkilada, inuu eedda cid kale u saariyo, ama uu la yimaado sababeyn ama justification oo ku sameynayo leeyahay caajisgelin ah, waxba lama qaban karo. Intaasoo dhan markay dadka isku raacaan, dadka waxaa la yidhaahdaa waxaa ku dhaco nacasnimo bulshaa ku dhacda, oo bulsho nacasay noqdaan oo wixii rabo laga fali karay noqdaan. Maxay isku darsadeenaan nidhi? Qofkii inuu xaqiiqada iska indha tiro, qofka inuu dulmiga hareerihiisa ka dhacaya uusan dan ka gelin, oo is yidhaahdo adiga taada uun nafsii nafteyda aan la baxsado oo ku fekero qofka, ama uu qofkii is yidhaahdo qofkan meesha jooga caadifad ku taageer maadaama uu reerkaaga yahay ama ehelkaaga yahay ama aad wax uun ka dhacsanayso oo is yidhaahdo, ama uu is yidhaahdo mushkiladan mushkilo anaga naloo qoray waayo, ama qadarta Ilaahay ha u saariyo, ama dad shisheeyaha ajnabi ha u saariyo, ama cid kale ha u saariyo, waxaan annaga waxaan wax ka qaban karna ma aha oo wax nool kugu talagalay saan inaan ahaano, inuu qofku marsiyo. Waxyaalahaas oo dhan waxyaalaha caajiska ama tabardarrida ama bulshada nacaseeyo waaye. Dhinaca kalena waxay qowqiyaan qofka talada haya oo keligii taliyaha ayay xaniyo uusan lahayn iyo tabar uusan lahayn iyo awood uusan lahayn ayay geliyaan. See marka la isku abaabuli karaa oo dadku dhalinyarada, horta aan dadka aaminsanaan ahay, dadku marka hore hadday ka fekeraanba inay wax bedeli karaan, afkaaraha ayagaa la imaan karaa. Qof inay u sheegto muhiim maaha, qof inay u sheegto oo ay tiraahdo saas iyo saas saas yeela muhiim maaha. Laakiin waxa ugu horeysa wax meesha ugu horeysa wax ka bilaabato waxay tahay kow horta qofka inuusan quusanin oo aamino inuu wax qaban karo. Haddaad quusato waa khasaartay. Labo, inuusan qofku dagaalka maanka uusan ka bixin oo maankiisa ka shaqaysiiyo, uusan noqonin qof muruq keliya ku tiirsan. Muruq waxaa waaye inaad nolosha ka xamaalata keliya inaadan ku tiirsanaanin, laakiin qof maankiisa ka shaqaynaya aad tahay. Mathalan haddaad dhakhtar tahay oo subaxii ciyaado ama clinic ama isbitaal u kalaado, ama engineer aad tahay oo dhisma u kalaado oo wax iska dhisato oo noloshaada adiga dabarato, laakiin wax hareerahaada ka dhacaya aadan dan ka lahayn, waa dhibaato inteeda la eg. Aqoontaas iyo tacliintaas iyo professionkaas waxba kuma tirin, sababtoo wuu kugu imaanaya adigana daadka dulmigaa kugu imaanaya marka dambe.